Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada oo wejigiisa koowaad uu maanta ka furmay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dowlada Soomaaliya ayaa heshiis cusub waxa ay la saxiixatay hay-ad caalami ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa waxay wajahaysaa mowjada wejigii labaad ee cudurka COVID-19. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulamo ay ku leeyihiin. Madasha Badbaadada Qaran ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo shirka Afisyooni. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay xafiis cusub ka furatay deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdisaciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu cafis u fidiyey wariye Kilwa Aadan. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.